Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo markaan la jebiyey mid ka mid ah labada garab ee ku dagaalamaysa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo dagaalka ka socda magaalada Garowe ayaa xaqiijinaya in ciidanka PMPF ay inta badan jebiyeen ciidamada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee qabsaday qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Xogaha aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka Jenaraal Jimcaale ay weerar culus ay ku qaadeen xarunta baarlamanka iyo sidoo kale goobaha kaagdhow, halkaas oo ay ku hareereysnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF. Waxaana la xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu si dirqiya maanta kaga baxay xilli uu waday shirka iyo sidoo kale dooda uu doonayo inuu meel mariyo ee ku aadan furista dastuurka. Rasaasta ayaa si toosa ugu bilaabatay xarunta golaha wakiilada, waxaana si deg dega goobta kaga baxay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale ilaaladiisa, kuwaasoo u baxsaday qeybaha kale ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dagaalka ayaa waxa uu ku xoogeystay xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana si gaara uu sameeyey Halgan, Wadajir iyo sidoo kale goobaha ka agdhow xarunta baarlamanka. Durbaba ciidanka Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa la xaqiijiyey in khasaare xooggan ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Dhinaca Puntland, ciidanka PMPF taliskiisa xiriir aanu la sameynay waxay xaqiijiyeen in goor horeba ay ka qabsadeen laba gaari oo nuuca dagaalka, oo gaari ka mida uu yahay qori suuga gaari uu saaran yahay oo ah gaari weyn. Waxaa sidoo kale qabsadeen gaari nuuca dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha. Waxaa sidoo kale la arkayay mid ka mid a gaadiidka kale ee dagaalka ee ayagana ay ciidamadu gubeen. Sidoo kale waxaa dagaalkan uu ahaa mid aan waxba la iskula harin loona naxariisan magaalada. Dadka shacabka ah ayaa isbitaallo ka buuxiyey guud ee magaalada Garowe. Waxaa la arkayay saddex dhalinyaro ah oo cararaysa jidka, kuwaas oo hal mar baas la qabadsiiyey. Mid ka mid ah ayay kaga dhacday inta u dhexaysa dhabarka iyo sidoo kale halka garbuhu ay ka saaran yihiin qeybta sare ee xangulaha, waxaana uu dhexda ka jabay, iyadoo weliba laba dhalinyaro ay halkaasi ka jiiday wiilkaas oo dhaawac daran uu gaaray. Sidoo kale labada dhalinyarada ee isku dayday inay qaado ayaa iyagana dhaawacyo culus soo gaareen oo la duldhigay. Gurmadka ayaa si deg dega loo qaadaya. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta iyo dad ku agdhowaa oo ay sabab ku dhifteen ciidamada. Qoriga dhashiikaha loo yaqaano ayaa si darandoori ah loo siinayay dadkaasi shacabka. Sidoo kalena dhawaqa rasaasta ayaa ah mid markan dhagaha ka tirtay ciidanka mucaaradka, ayaana lagu wargeliyey in ay dagaalamaan, iyadoo Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu ay gurmadyo ka helayaan dhinaca beesha Ciise Maxamuud ee degta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxayna sheegeen beesha Ciise iyo ciidankeeduba in ay difaaci doonaan magaalada, islamarkaana aynan dhici doonin in laga qabsado. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu waxay u muuqataa inay kasii darayso, iyadoo weliba ciidanka labada dhinac ay adeegsanayaan hubka culus. Sidoo kalena dhawaqa rasaasta ayaa la arkaya. Arrimaha ugu yaabka badan ayaa ahaa in laba askari oo isku dariisa, markii horena hal gaari la wada socon jiray oo isku qori wata, labadoodu ay isdilayeen, islamarkaana lagu soo bandhigay goob ku taala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dhaawacyada ayay ka cararayeen iyagoo weliba dul saaran gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ay rasaasta ka ridayeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu horey ugu amray ciidamada PMPF inay si deg dega kaga howlgalaan magaalada Garowe, islamarkaana ay jebiyaan ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale maleeshiyada beesha Ciise Maxamuud ee buux dhaafisay magaalada Garowe, kuwaasoo doonaya inay hor istaagaan furidda dastuurka iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in muddada loogu dheereeyo Siciid Deni. Deni ayaa waxa uu doonayaa in uu muddo kororsi sii samaysto, balse tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid laga faa'iiday tillaabada uu qaaday. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 ruux ay marayso tirada dhimashadu, oo aan weli si rasmiya loo xaqiijinin dhaawacyada, maadaama weli lasii daabulayo. Ciidanka PMPF ayaa sheegay inay guulo deg dega ay ka gaareen dagaalka, balse dhankooda waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadaasi, waxaana khasaaraha xooggiisu uu gaaray ciidamada Daraawiishta ama ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ee qeybta Danab ee uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale Takar, waa Jimcaale Jaamaca Takar, oo ah generaalkii hore kaga soo ruqaansaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana fariisinka ka dhigtay magaaladaasi, Laascaanoodna hore kaga soo tegay, Garowana degay si uu hor istaago damaca madaxweyne Deni. Deni ayaa waxa uu xalay iyo maantaba uu ku gacan sayray in uu wadahadal la galo dhinacyada mucaaradka.
Dhinaca kalena mucaaradka ayaa dhankooda horboodaya, islamarkaana waxa ay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin goobo ka durugsan aagga ay dagaaladu ka socdaan. Muuqaalka sheergare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaa sidoo kale halkan aad nagula waraagtaa aragtidaada. Maxaa sababay in Puntland oo 24 sano dowlad ahayd oo nabadgelya ka jirta in maanta dabka lagu shubo? Nabadgelya. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo markaan la jebiyey mid ka mid ah labada garab ee ku dagaalamaysa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo dagaalka ka socda magaalada Garowe ayaa xaqiijinaya in ciidanka PMPF ay inta badan jebiyeen ciidamada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee qabsaday qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Xogaha aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka Jenaraal Jimcaale ay weerar culus ay ku qaadeen xarunta baarlamanka iyo sidoo kale goobaha kaagdhow, halkaas oo ay ku hareereysnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF. Waxaana la xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha wakiilada uu si dirqiya maanta kaga baxay xilli uu waday shirka iyo sidoo kale dooda uu doonayo inuu meel mariyo ee ku aadan furista dastuurka. Rasaasta ayaa si toosa ugu bilaabatay xarunta golaha wakiilada, waxaana si deg dega goobta kaga baxay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale ilaaladiisa, kuwaasoo u baxsaday qeybaha kale ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dagaalka ayaa waxa uu ku xoogeystay xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana si gaara uu sameeyey Halgan, Wadajir iyo sidoo kale goobaha ka agdhow xarunta baarlamanka. Durbaba ciidanka Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa la xaqiijiyey in khasaare xooggan ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Dhinaca Puntland, ciidanka PMPF taliskiisa xiriir aanu la sameynay waxay xaqiijiyeen in goor horeba ay ka qabsadeen laba gaari oo nuuca dagaalka, oo gaari ka mida uu yahay qori suuga gaari uu saaran yahay oo ah gaari weyn. Waxaa sidoo kale qabsadeen gaari nuuca dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha. Waxaa sidoo kale la arkayay mid ka mid a gaadiidka kale ee dagaalka ee ayagana ay ciidamadu gubeen. Sidoo kale waxaa dagaalkan uu ahaa mid aan waxba la iskula harin loona naxariisan magaalada. Dadka shacabka ah ayaa isbitaallo ka buuxiyey guud ee magaalada Garowe. Waxaa la arkayay saddex dhalinyaro ah oo cararaysa jidka, kuwaas oo hal mar baas la qabadsiiyey. Mid ka mid ah ayay kaga dhacday inta u dhexaysa dhabarka iyo sidoo kale halka garbuhu ay ka saaran yihiin qeybta sare ee xangullaha, waxaana uu dhexda ka jabay, iyadoo weliba laba dhalinyaro ay halkaasi ka jiiday wiilkaas oo dhaawac daran uu gaaray. Sidoo kale labada dhalinyarada ee isku dayda inay qaado ayaa iyagana dhaawacyo culus soo gaareen oo la duldhigay. Gurmadka ayaa si deg dega loo qaadaya. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta iyo dad ku agdhowaa oo ay sabag ku dhifteen ciidamada. Qoriga dhashiikaha loo yaqaano ayaa si darandoori ah loo siinayay dadkaasi shacabka. Sidoo kalena dhawaqa rasaasta ayaa ah mid markan dhagaha ka tirtay ciidanka mucaaradka, ayaana lagu wargeliyey in ay dagaalamaan, iyadoo Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu ay gurmadyo ka helayaan dhinaca beesha Ciise Maxamuud ee degta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxayna sheegeen beesha Ciise iyo ciidankeeduba in ay difaaci doonaan magaalada, islamarkaana aynan dhici dooneen in laga qabsado. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu waxay u muuqataa inay kasii darayso, iyadoo weliba ciidanka labada dhinac ay adeegsanayaan hubka culus. Sidoo kalena dhawaqa rasaasta ayaa la arkaya. Arrimaha ugu yaabka badan ayaa ahaa in laba askari oo isku dariisa, marka horena hal gaari la wada socon jiray oo isku qori wata, labadoodu ay isdilayeen, islamarkaana lagu soo bandhigay goob ku taala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dhaawacyada ayay ka cararayeen iyagoo weliba dul saaran gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ay rasaasta ka ridayeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu horey ugu amray ciidamada PMPF inay si deg dega kaga howlgalaan magaalada Garowe, islamarkaana ay jebiyaan ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale maleeshiyada beesha Ciise Maxamuud ee buux dhaafisay magaalada Garowe, kuwaasoo doonaya inay hor istaagaan furidda dastuurka iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in muddada loogu dheereeyo Siciid Deni. Deni ayaa waxa uu doonayaa in uu muddo kororsi sii samaysto, balse tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah mid laga faa'iiday tillaabada uu qaaday. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 ruux ay marayso tirada dhimashadu, oo aan weli si rasmiya loo xaqiijinin dhaawacyada, maadaama weli lasii daabulayo. Ciidanka PMPF ayaa sheegay inay guulo deg dega ay ka gaareen dagaalka, balse dhankooda waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadaasi, waxaana khasaaraha xooggiisu uu gaaray ciidamada Daraawiishta ama ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF qeybta Danab ee uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale Takar, waa Jimcaale Jaamaca Takar, oo ah generaalkii hore kaga soo ruqaansaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana fariisinka ka dhigtay magaaladaasi Laascaanoodna hore kaga soo tegay, Garowana degay si uu hor istaago damaca madaxweyne Deni. Deni ayaa waxa uu xalay iyo maantaba uu ku gacan sayray in uu wadahadal la galo dhinacyada mucaaradka. Dhinaca kalena mucaaradka ayaa dhankooda horboodaya, islamarkaana waxa ay kulamo kala duwan ay ku leeyihiin goobo ka durugsan aagga ay dagaaladu ka socdaan. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Waxaa sidoo kale halkan aad nagula waraagtaa aragtidaada. Maxaa sababay in Puntland oo 24 sano dowlad ahayd oo nabadgelya ka jirta in maanta dabka lagu shubo? Nabadgelya. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa daqiiqadba.